Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan. Waxaan halkan iskula wadaagayaa tix gabaya oo aan kaga hadlaya dareenkayga oo ku saabsan geeridii professor, aqoon-yahan, siyaasi, Professor Cali Khaliif Galaydh. Alla ya raxmo, Ilahay naxariis janaa ka waraabiyo. Tixdaas waxay odhanaysaa: Niman yahow, baryahan waan ka go'ay gabay araartii iyo waataan ka gaabsaday murtida gogoldhigeedii iyo goonidaaqa waataan ahaa sida gabraareede. In weliba markuu guuxay baantayda gaabsaday, iminkana dhibii geysay baan idin garwaaqsiine. Geeridana haysaa qalbigii gubanaya ee gubad iyo waxaan yuuruuraa galangal cawleeda, sidii gabadh yaroo waalidkeeda aakhira u guuray ama galowga qayshay ilmadu iga gobolayn. Guf baa igu banaanaaday oo gees baa baxay, gabal baa u dhacay reerka iyaga gebi ahaantiis. Kala gu'ka maantay tee laisla garan waayo. Raggii tirada noo goyn jiriyay gudcadaamiday Galeydh bayba soo sheegayeen gaag yar baa hadhay. Geesigii xornimada u guntiday goofan lagu tuur, Soomaali gebigeed ilmadu ka goboleyn. Geel la harsadiya buu ahaa gaambiyaha aar gebi dhaxanta laga hoos geliya. Gees baa baxay, kucumaale aar iyo libaax baa god lagu tuuray. Aniguna dhibtay gaadhay iyo garabka himoobay ayuun baan la geeraarayaa. Waa gartay dhabahe, qalbigaa gubtahanyoonayo hoosu gubanaya, sidii geesi laga heliyo garabna loo sheegtay oo uu cadaawana ganaan guradda laalaasay. Gabal dhiciyo waa beri dhulkan gaar u qodayaa, sidii gaari dumar oo nin xumo nabar la soo gaaday oo weliba aan loo garbixin yaan cidlo u guuray. Ha yeeshee Ilaah baa gartoo geeri loo dhalay. Aniguna ducaan soo gudbina, guul ha u qaado. Rabbi baa geyga umay oo gaar u maamule. Allahayo godka u nuur adduun uu ka geediyeeye, gacmada firdowsiya jannada gebi ahaanteedba guri uu ku dego iyo ka yeel gogol nasteexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.